Musharaxii madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey natiijadii maanta lagu dhawaaqay ee ka soo baxday doorashadii 13-kii bishani ka qabsoontay Somaliland.
Marka anaga waxaana saaran, maadaama aan shacbiga reer Somaliya horena ugu sheegnay, ummadda international community aan u sheegnay inaanu natiijada ogolaanno, waan ku qasbanna inaan ogolaano haddaan xisbiga UCID nahay. Maantana crossroads bay Somaliland taagan tahay. Dhowr jeer baanu dhibaato iyadoo ku jirta aanu soo gurmanay, Ilaahi subxana watacala saba nooga dhigay carabkayaga. Maantana halkii oo kale taagan tahay. Waxaan leenahay dadkan imika durba waddooyinka marmaraya barbaraanaya leh, tensionku aad buu u kacsan yahay. In waxay ahayd guusha dee haddaa lagu dhawaaqay in guryahooda la tagaan bay ahayd, inay suuqyada lasoo marmaraan mahayn, inay isdhowraan bay ahayd. Haddana waxaa leenahay hala isdhowro, celebrationkii waxa inaga daaya, xasaasiyad baa kacsan. Waxaa loo baahan yahay dalkan in tala midaysan layskula yimaada.
Sidoo kale musharaxii madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna dhinaciisa la hadlay warbaahinta, ayaa natiijada maanta lagu dhawaaqay ku sheegay mid gacan ku samaysa, waa siduu hadalka u dhigaye, sidaasi darteedna Somaliland aanay gacantiisa ku burburi doonin wax kastoo soo gaadhay xisbigiisa iyo taageerayaashiisana uu sidaasi ku tanaasuli doono una tanaasuli doono wadajirka iyo midnimada Somaliland.
Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacan ku samayska ah ee la dhoobdhoobay aan aqbalo. Sidii hore u yidhi Madaxweyne Daahir Riyaale, gacantayda Somaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay, dalkayga damacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiigooda u daadin maayo. Waxaanse ka baqayaa inay gacanta Kulmiye ku burburtay.
Hadalkani ka soo yeedhay musharaxii madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku soo beegmaya xilli goor dhoweyd uu sheegay madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi inuu diyaar u yahay inuu xalliyo wax kasta oo ay tabanayaan musharaxiintii dhiggiisa ahayd ee uu ka guulaystay. Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.